Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanay musharax madaxweyne Saalax Axmed Xuseen oo ah afhayeenka midowda isbedel doonka Jubbaland, midowda musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland, oonu fursad u helay inaan bal waraysanno. Ugu horreyn, musharax madaxweyne Saalax Axmed Xuseen, ku soo dhawow Som News TV.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay Fara Dheere, idaacadda Som News TV oo maanta igu soo booqday halka aan ka deganahay magaalada Muqdisho.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan aad musharax kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee aadna siisay. Bal maanta shir jaraa'id baad qabatay dabcan oo maanta warbaahinta aad iskugu yeedhay. Bal horta shirkaa jaraa'id muhiimaddiisu sida aad sheegtay waxay ahayd inaad kaga hadlaysay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Bal idinka ka musharax ahaan, adigoo mar kale bal Som News TV fursaddan uga faa'iideynaya, sida aad u aragto weerarkaas iyo sidoo kale bal horta marka hore tacsida aad dirayso.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad ayaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, qoysaskii muxuu ahaaye dadkii ku waxyeeloobay oo naftooda ku waayey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee aadka muxuu ahay looga naxay ee galaaftay naf badan oo muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto eheladii, akhribkii iyo muxuu ahay xigtidii ay ka baxeenna samir iimaan Allah ka siiyo. Maanta waxay noo tahay maalin madow runtii oo aad u murugo badan, laakiin ma joojin doono inaannu gaarsiino dadka iyo dalka halka aan u soconno oo ah in aan u noolaanno sida aan xaq u leenahay, inaan ugu noolaanno sida ay ummadaha kale u nool yihiin, inaan ugu noolaanno. Inta qofku noogu dambe waan wadaynaa, wax kastoo dhacana uma joojin doonno insha Allah inaanu gaarno meeshaan u soconno.
Waan gartay. Musharax madaxweyne, waxa aad sheegtay in una wax saameyna idinku yeelanayn magaalada Kismaayo. Sida aan ognahay, markii duleedkeeda loo baxo Shabaab baa intii kale dhulkii kale haysta gobollada Jubbooyinka intoodii badnaa. Maadaama xaaladda amni ay halkaa marayso, sidee amnigiinu maaragtay loo sugi karaa maadaama xalay weerarkii aad dhacay aad arkaysay?
Horta annagu waxaan ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Naf naf ka macaan ma jirto, naf naf ka wanaagsanna ma jirto. Naf kastana xilligii Ilaahay ugu talagalay unbay go'aysaa. Haddii dadka ehlu caqliga ah, ehlu albaabka ah ee la rabay ummadda inay hoggaamiyaan ay ka baqaan muxuu ahaay handadaadda iyo maaragtay iyo weerarada ay soo qaadayaan kuwa diidan in dadku ay noolaadaan, marka dadku wuxuu noqonayaa dad qabjaban, hanyar, cabsooda, wixii la doona laga yeelo. Arrintaa ma oggolaanayno. Wax kasta oo ay nagu qaadanaysana waan u midaysannahay. Waxa weeyaan haddii ay joogaan meel u dhow iyo haddii ay joogaan meel ka dheerba, waxaanu jecelnahay inaannu gaarsiinno meel kasta maamulka iyo talada. Waanan u midooweynaa arrintaa iyada ah, na wax cabsi ahna nama gelin doonta, horaan u soconayna hadduu Rabbi idmo.
Waan gartay. Musharax madaxweyne Saalax Axmed Xuseen, waxaa tahay aas-aasaha ururkan midowda musharaxiinta Jubbaland. Waxa aad in badan aad daba taagnayd ama aad hoggaankan hadda Jubbaland aad mucaarad weyn baad ku ahaan jirtay, wakti dheer bay kugu soo qaadatay. Bal hankaaga iyo dadaalkaaga intaa leeg ujeeddadiisu maxay ahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta waa runtaayoo Jubbaland anigu waan ku dhashay, ku soo barbaaray, aabbahii baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay. Waxaan qiyaasaa muddo 500 sano ka badan ayaan ku abtirsadaa inta abkowgay iyo isirkayga ay ku noolaayeen dhulkaa.
Meel kaloon garanayo ma laha. Meesha kaloon tagana waa meel aan qaxooti ku ahay marka laga baxa dalka Soomaaliya. Bacdamaa dee dalkii u noqday dal lagu heshiiyey in maamulka hoos loo dhaadhiciyo, waxaan jeclahay in dadka iyo dalku ay noqdaan mid la wada leeyahay, cid kastana lagu ixtiraamo, qof kastana wax laga weydiiyo gobolkiisii iyo degmadiisii, iyadoo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Micnaheedu ma aha in haddii la yidhahdo dowlad goboleed ama maamul goboleed ay uu maamulka yahay wax ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa gobol ka mid ah, waa maamul ka mid ah. Anigu marka waxaan doonayaa in la helo Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliyeed oo awood leh, oo xirta xuduudaheeda, oo xirta hawadeeda, oo ilaaliso amnigeeda, badaheeda, ilaalisa meel kasta oo ka mid ah, taako kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyaddeeda qaato. Maamul goboleedyadanu ay ahaadaan kuwa la shaqeeya dowladda ee muxuu ahaye la wadaaga ee Villa Soomaaliya fadhida. Laakiin waxaan kaga duwan, waxaan doonayaa in maamulka la dhaadhiciyo oo maamulku u noqdo mid gaara ilaa tuulada, ilaa degmada, ilaa beesha gaaro, oo ay noqoto maamul nin walba meesha uu joogo uu ku helayo waxa adeega dowladda ayaan u baahnahay. Laakiin ayaan kaga duwanahay dadka qaarkii. Laakiin macnaheeda maaha haddaan noqdo maamul goboleed waxaan doonaan samaynaya, meeshaan doonaan ka baxaya maaha. Wax walba limit bay leeyihiin. Haddii tii hore ay noqotona, waxaan isku diidaneen wax shaksi ma ahayn, waxay ahayd nidaamka ay wax u socdaan baan anigu ka biyo diiday, oo aanu arkay sida hadda dhaliilaha hadda imaanaya ee la isku haysto ee khilaafka Jubbaland hareeyey ayaa xilligaa ii muuqday. Waana ka tala bixiyey in laga duwo sida loo wax loo wado. Raggii markaasi aanu wada shaqaynayna way ku adkaysteen, aniguna waxaan ilaaliyey midnimadii iyo maaragtay wadajirkii dalka iyo dadka. Sidaas ayaan kaga gaabsaday, waxaana la sugay wakhtiga ku habboona oo ah xilliga isbeddelka oo maanta ah. Tan kale, Jubbaland wixii hadda ka horreeyey ma ahayn, hadda lafteeda ilaalin bay u baahan tahay. Wixii hadda ka horreeyey Jubbaland waxay ahayd meel yar oo tabar yar oo mushkilado badan oo caqabado badan oo aan tartan rasmi ah iyo xifaaltan siyaasadeed lagu samayn karin oo u baahan ilaali ahayd. Laakiin maanta waxoogaa way ka yar duwan tahay sidii hore. Maamulka hadda joogana dhaliilo badan baa loo hayaa oo la leeyahay haddii ay noqon lahayd sidaad sheegaysa, muxuu ahay, weli maamulkii oon la gaarsiinin degmooyinka iyo gobolladii. Ma dhahay ani xoreen, kelmadda xoreen ma ilaalsa, ma isticmaalayo. Dalka waa xor. 1960kii ayaa waxaa weye xornimadeenan qaadanay, calankeena buluugga la suray, waddanka waa xor. Laakiin waxaa waye nidaamkii iyo maamulkii baa naga halaabay. Inaanu gaarsiina meelaha muxuu ahaaye loo baahanya maamulka inaan gaarsiina weeye. Talada iyo nidaamka dawligana la gaarsiiyo oo laga saaro fikradaha qaladka ah, fikradaha guracan, sida gaarka ah ee muxuu ahay qaldan ee wax loo wado iyo nidaam diidkoo dhan in muxuu ahay laga saara meelaha ku habboon weeye. Waxaan ka hadlaya aniga oo dadkii maamul iyo sinaan iyo cadaalad la gaarsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay, musharax madaxweyne. Sidaad sheegtay, adigu isbeddelkaasaad rabtaa oo aad isku sharaxday inaad ku samayso Jubbaland. Bal inta badan madaxda Soomaalidu inta ka horeysa ee ay ololooyin ololaha wadaan waxa ay ballanqaadiyo badan bay sameeyaan inay wax badan qabanayaan, balse haddana waxay noqdaan hal bacaad lagu lisay markii ay kursiga ku fadhiistaan. Maxaad arrintaa uga bedelnaan doontaa baad is leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Wax badan baan kaga bedelan doonaa. Waxaan ku dib ugu laabanaya su'aashaada ahayd midowgan maxay sababta aad u aasaasteen. Midowga waxaan u aasaasnay, waxaan rabnaa annaga wax la wada leeyahay oo reer Jubbaland leeyihiin. Wax qoys ma rabno, wax qolo ma rabno, wax xaafad ma rabno, wax xisbi iyo fikir gooni ah ma rabno. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka 15-ka degmo ee Jubbaland dadkay ku abtirsatay ka soo jeega deegaanada wax ay wada leeyihiin oo ilaalsadaan ayaanu annaga u baahan nahay. Waxaanu ka soo horjeednaa sidoo kale fikradaha maanta maalmahan Kismaayo ka socda ee beelaha la siyaasadeeyey. Annagu raalli kama nihin beelaha la siyaasadeeyey ee maanta muxuu ahay meesha shalay ku baaba'ay ee la iskugu keenay. Waxaa weeyaan waanu ka xunnahay, raallina kama nihin. Beelaha annagaa ka soo jeedna, annagaa ka dhalannay. Beesha Kuumada meel iskugu timid waxay ka shiraysaa masiirka Soomaaliya. Wax la arkoo la maqlay ma aha. Waxa weeye beeshii aan cadaawad loo samaynin, raalli kama nihin. Beesha Kuumada waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee dhulkaa degan, meelo kalena ka degan. Waxayna la mid tahay muxuu ahaay, waxayna doonaysaa horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed. Dad khaas ah ama siyaasiyiin khaas ah inay ku awrganacsadaan Ama si gaar wax u abaabulaan wax shaqaynaya ma waxyaabaha aan ka hortaag aan diidanay ka mid tahay.
Marka shirkaasi waa aad dhaliilo badan baad
Besho dhaliilo badan baanu haynaa. Tanay dhashay waad arkaysaa. Haddii dadkaasi waxaa laga yaabaa, annagu hadda ma ogin in la diidanaa dadkaasi sumaanshihiisa oo cadaawad la samaynayo. Waxaa laga yaabaa in loo diidan yahay maaragtay in fidno laga abuuro oo la doonayo in la yidhahda beel hebla idinku soo duushay oo idin baabi'isay. Ma garan karno. Waa halis in beel beel ka mid ah mas'uuliyiin dal iyo daddan lagu aaminay ay soo qaadaan oy soo ururiyaan oo ay u arkaan macnaha in beeshooda ay wax maamuli karto, oo masiirada Somaliland iyo masiirka muxuu ahay gobolka Banaadir iyo kii Soomaaliya iyo kii xuduudihii iyo kii dowladaha dariska iyo siyaasadihii Geeska Afrika o dhan hal beel ay ka hadasho, wax ceeb ah weeye. Aad baan ugu xunaa, sideedaba waa ceeb weeye.
sideedaba.
Aad baan ugu xunaa arrintaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanu raalli ka ahayn beesha. Annagaa siyaasiyiinteeda ah, annagaa odayaasheeda ka mid ah, annagaa dadkeeda maaragtay talada wax laga weydii ka mid ah, raalli kama nihin. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliya baan wax ka doonaynaa. Waxa Soomaali u dan ah ayaana noo dan ah, waxa Soomaali u dandarra ah ayaana noo dandarra ah. Horena waan ugu hadalnay. Waxaa weeyaan wax suurtagal maaha arrimaha noocaas ah. Haddaan dib ugu laabto su'aashaada ahayd maxaad kaga beddeli doontaa, waxaan ka beddeli doonaa anigu waxaan samaynayaa Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay oo hoos timaada, ka tirsan, ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo haba yaraatee aan ka baxsanayn xuduudaheeda, howlaheeda.
Waan gartay,
Waxaan aad ula shaqayn doonaa soomaalinimada iyo wadaniyadda. Waxaan soo marnay xilli askariga jarnaalka ee dalka wax ku soo bartay uu yidhaahdo inuu xaafad darisa ku duulo meel baan qabsaday. Waxaan soo marnay xilli rag culimo isku sheegaya ay yidhaahdaan intay meel ku dugaan meel baan soo qabsannay. Waxaan soo marnay xilli waddankii in la kala qaybiyey maamul goboleedyo iyo muxuu ahay federaal ay naloo sameeyey oo annaga aan shaqo ku lahayn. Annagu federaalkee noqon karnaa? Federaal nanoo keena ma rabno. Annagu federaal horta waxaa noqda dad kala diin ah, kala midab ah, kala aragti ah, kala bahalka ah. Waxyaa maxaan ku kala duwannahay? Gabadha maanta joogta Jabuuti iyo midda joogta Gaarisa maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa lagu kala garan karaa? Waa Warsame, waa Geedi, waa Xaliimo. Ari bay la jirtaa, geel bay la jirtaa, canjeelay dubaysaa, ya sabaax waxay samaynaysaa bahalka ood bacabay soo dooda jaraysa. Maxaynu ku kala duwannahay? Waa ina hebel, ina hebel. Waxaynu ku kala duwannahay lama arka. Si lageed waxaa weeye waxaanu doonaynaa annagu Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo horumar gaarta, Soomaaliya oo muxuu ahaye ku soo laabata saaxadda siyaasadda iyo muxuu ahaye ayaanu u baahannahay oo isgarab istaagta. Anigu waxaan kaga downaan doonaa, waxaan samayn doonaa Soomaaliya Jubbaland oo mid ah oo muxuu ahaye Soomaalidu aragti aan ka duwneen, qoys iyo qolo iyo cid gooni oo lagu xaglinayna aan jirin, siyaasaddeedana ah siyaasadda soomaalinimada wax ka baxsan aan lahayn.
waan gartay. Sidee aad u aragtaa musharax ama musharaxiintiinu sidey u arkaan sida hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu u wado soo xulista baarlamaanka ama habka guddiga doorashooyinku jadwalka ay dejiyeen? Bal sideed u aragtaa arrintaas?
Wallahi arrintaa iyada hor baan mar badan uga hadalnay. Annagu taa kuma raacsanin, waanu diidannahay. Qaabka guddiga loo soo xulay baan raalli ka ahayn. Shuruucda iyo muxuu ahay qawaaniinta guddiga loo aasaasay inuu ku shaqeeyaan raalli ka ahayn oo sharci darro ah, awoodaha la siiyaa sharci darro ah. Qaabka loo soo xulay guddiga laftiisaan ku dhisnayn cadaalad oo laga maqan yahay, oo mathalaadii degmooyinka iyo beelihii ay ka maqan yihiin. Guddoonkii ayaa qaldan oo mar walba aad u malaysaa meel gooni iyo xaafad gooni ah inuu noqonayo. Raalli kama nihin waxaasoo dhan. Waxaana raalli ka ahayn saddex keen mid baan kala baxayaa. Waxaan raalli ka ahayn guddiga doorashada xaq uma laha in musharaxiinta araajidooda iyo shuruudaha ay ku noqon karaan musharaxnimada xaq uma laha, lagamana yeelayo. Muxuu ahaaye qaabka ay u shaqeeyaanna waxaan ogolaan karna ma aha. Sidoo kale waxaa hadlay maalin hore ninka guddoomiyaha u ah guddigaas, wuxuu hadlay qaab mucaarad, isaga is caddeeyey inuu mucaarad yahay oo soomaalinimada diidan yahay oo jubbalandnimada diidan yahay, uu yahay xisbi ama oo muxuu hadlay qaab manager campaign, musharax gooni ah. Taana waxaa weye wax ka baxsan qawaaniinta iyo wixii lagu heshiiyey. Marka guddigaas iyo qaabka uu shaqaynayo iyo habka hadda ay wax u socdaan oo dhan raalli kama nihin. Laakiin maxaan ka midaysannahay weye? Waxaan ka midaysannahay in la wada ilaaliyo amniga Jubbaland, in dadka reer Jubbaland ay mid ka ahaadaan waxa iyaga ka baxsan waxay isku hayaan. Sababtoo waxa la isku hayo waxaa weeyaan intaa wanaagsan iyo intaa wanaagsan iyo kanaa wanaagsan iyo kanaa lagu horumari karaa. Laakiin jiritaanka Jubbaland ee reer Jubbaland inay noolaadaan, inay horumaraan, inay walaalo ahaadaan, waxa weeye waan ka simannahay, waanu ku taageeraynaa maamulka. Wax alle wixii hadda xaloo dhaco kaleeta iyo waxa lamidka ah Meel baan kala garab istaagayna, waxaa weeyaan raalli kama nihin. Laakiin wixii maamul iyo tala ah waan isku diidi karnaa, waana qaacido jirto oo adduunka ka jirta weeye.
Waan gartay. Musharax madaxweyne, inta badan Soomaalidu markii ay musharaxiin ama meel tartan loo galayo, ninba waxaa la yidhahdaa beel hebel baa wadata, adiga ama qolo hebel baa wadata, dowlad hebel baa wadata. Adiga cid si gaara kuu taageeraysa miyaa jirta?
Anigu waxaan ahay Aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay.
Musharaxnimadaada.
Waxaanan musharaxa u ahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dega meesha aan musharaxa u ahay. Wax intaa qoysna uma ahi, dowlad kale uma ahi, hay'ad kale uma ahi, kambani kale uma ahi. Waxaana caddayn ku ah, waxaan malaynayaa musharaxnimadayga xilliga aan ku dhawaaqay waa ninkii ugu horreeyey baan ahaa. Ma jirto hal maalin safiir shisheeyan isa soo sawiray, kambani aan isa soo sawiray, ninka dowlad kale aan isa soo sawiray ee aan wax weydiiyey oon la kulmay. Haddii la arko waa la wataa. Aniga weligay mase waxyaabahan iska ilaaliyo oon ka soo horjeedna weeye.
Aad iyo
Anigu waxaa weeyaan Ilaah baa i wata, waan isku kalsoonahay. Ummadda Soomaaliyeed ee aan musharaxa u ahay aan rabaa inaan wax weydiisto. Hadday igu aaminaan xilkoodana waan u qabanaya. Waxaan u ballanqaadaa si cadaalad iyo sinaan iyo horumar inaan ugu shaqeeya. Tan kale, waxaan nahay nin aqoon u leh waxa laysku haya reer Jubbaland khilaafkooda, nin wax garanayaan nahay aniga. Ma ahay nin kor ugu yimid, nin ma ahay nin meel kale ku soo barbaaray, ma ahay nin ay mugdi kaga jirto, ma ahay nin micnaha isaga wax sad bursi doonayo, nin uu ku orgacsan karo ma ahi. Waxa dhabtaan ogahay, ceel ceel, beerbeer, guri guri, xaafad xaafad ayaan u aqaanaa. Nin walba waxaan garanayaa miisaankiisa iyo mustawihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xaqdarrada raadinaya. Saa laalageed maantana reer Jubbaland waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin. Qof aqoon u leh waxay isku hayaan oo beenaalaha qabtaa loo baahan yahay. Taladu anigu waxaan noqonayaa, waxaan u shaqayn doonaa sidii nabadoon. Ma aha tuuto inaan qaato inaan ku gaardiyo, ma aha inaan qori weyn soo qaato. Umana baahna Jubbaland maanta. Waxay u baahan tahay nabadoon dhex fadhiista, iskugu yeera, weydiiya waxa ay doonayaan oo iyaga wax weydiiya ayaa loo kan qaldana qabto, kan saxda aana taageeray u baahan yihiin. Uma baahna qori, uma baahna xabad, uma baahna hatad, uma baahna muxuu ahay bahalka iyo in shaqo loo abuuriyo, loo abuuro oo mashaariicdoodii iyo muxuu ahay warshadahoodii loo kiciyo, in horumar la sameeyo, in caafimaadka la maalgeliyo, in waxbarashada la tayeeyo, in ciidamada Jubbaland geysiyiinta ee rafaadsan ee maanta agoontooda ay dayacan tahay, dhaawacooda uu dayacan yahay, iyagu intaasoo san aan mishaar qaadanin ama bilood ayaa u baahan in wax loo qabto. Anugu waxaan kaga duwanaan doonaa musharaxiinta kale in aan ogahay, xogwaal u ahay baahida jirta, sida laalageedna aan ka qabanayo baahida aan wax ka qaban doono.
Waan gartay. Madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan dhinaca amniga oo muhiimadda ugu badan dad meel ku nool waxa ugu muhiimsan ama nolosha ugu muhiimsan uu yahay amniga? Bal arrintaa iyada maxaa kaaga qorshaysan?
Amniga waxaan u kala qaadanaa A E B E C. Amniga midna waa dadka reer Jubbaland ee dowladnimada raba oo hadda jooga. Kaasi waxay u baahan yihiin cadaalad. Hadday cadaalad helaan, amnigooda iyagaa la shaqaynaya hay'adaha amniga, iyagaana ilaalsanaya. Uma baahna in dhaqaalo badan la geliyo. Waxa tan labaad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee diida nidaamkan dowladnimada, iyagu fikirka kala qaba. Kuwaasina waxaa weeye laba qodob ayaa ugu wacan. Waxaa weeye kuwana cadaalad darro u tirsanaya oo hooyadii baa lagu kufsaday hortii, naagtiisii baa lagu kufsaday, walaashii baa lagu kufsaday, gurigiisii baa laga qaatay, xoolihiisii baa laga dhacay, beertiisii baa laga qaaday. Wuxuu naf mooday inuu muxuu ahaye halkaas u waxaye. Midna shaqala'aan baa u geysay iyo muxuu ahay in nolol. Marka dadka dhallinyarada ee ku biirayna waxaan raadi u abuurayaa nolol, ee kan cadaalad darrada u aadayna cadaalad baan u samaynayaa. Waxaa soo haray oo waxaan u samaynayaa mashaariic iyo muxuu ahay nidaam ka baxsan oo runtii aad u habaysan oo istaraatiiji fog leh ayaan u samayn doonaa. Kan kale waa dadka ama dowladaha danta kale ama hay'adaha dowladda danta gaarka kale dalka Soomaaliyeed. Taasi waxaa waaye waa arrin national ah, ma aha reer Jubbaland keliya ma aha. Waa arrin qorshe weyn oo u baahan in la iska kaashado maamul goboleedyada kale, ee dowladda federaalka ah, saaxiibada Soomaaliya inay iska kaashadaan oo la isla garto dadkaasi sida lagu xallin karo in lagu xalliyo oo muxuu ahay aragti midaysan iyo fikir midaysan laga qaato. Laakiin waxa annaga noo yaalla waxaa weeyaan in dadka aanu cadaalad falno, inaan shaqo u abuurno, in baylahdeenna dibadaha ku baahbaa'san. Fiiri, wiilkeenna halkan joogay, gabadheennina way tahriibayaan, baddaa lagu cunaa, midna qarax buu u dhintaa, midkii xaggaa lala tegeyna waxaa dila gangs, waxaa dila muxuu ahay tuugo kale, iyaga baa isdila. Muxuu ahay gabdhaheenna waxaa haysta muxuu ahay Jamaican iyo waxaanan garanayna iyo Sri Lanka. Waxaan nahay mujtamac inuu baabaa qarka u saaran.
Marka waxaasoo dhan waxba mashaariic baan u samayn doonaa dadka dhaqan celinta, kuwa dibadaha laga keenayey, hooyooyinka meesha ku balaanbalsan, aabbooyin kuwa kuwiilii gabar waayey, dhaqankii iyo diintii oo laga guuray, dadkaas waan soo celinayaa, policy baan u samaynayaa iyo meelo loogu hagaajiyo. Kuwan bannaanka ku jira ee cadaalad darrada iyo shaqo la'aanta meesha la aadayna waxaan u abuurayaa mashaariic ay dib dhaqan celin ah, mashaariic ay ku noolaadaan, mashaariic waxbarasho, mashaariic shaqo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa dadka ku waxyeeloobay dagaalada sokeeya ama ciidamada ama muxuu ahay danyarta ama dadka waayeelada, waxaan u samayn doonaa xarumo xanaano oo muxuu ahaye lagu xanaaneeyo oo lagu ogaado oo lagu daweeyo. Waxbarashada free baan ka dhigaya haddii Rabbi idmo, waan tayaynayaa dadka. Waxay golaha gurtida waxaan ka dhigi doonaa, waxaan samayn doonaa golo gurtay. Hadda waad aragtay Puntland, Somaliland, meelaha ugu maamulka fiican weeye. Waxa yeelayna odayaashoodii baa la maintain gareeyey, la tayeeyey, qabanaya oo maamulkii xataa hadduu qaldan yahay ka qabanaya, haddii dadka mucaaradku qaldan yahay qabanaya, hadduu mujtamaca qaldan yahay qabanaya, dhexda taagan. Waxa weeyaan xeerbeegtiga haddaadan qiimaysanin oo aadan odayaashaada wax weydiinin, waxa weeye waxay noqonaysaa nin jiritaankiisii waxaan ka ahayn ku fikiraya. Waxyaabo badan baan samayn doonaa, intaas waa inta hadda hordhac u ah oo aan keenayo, laakiin wax intaa ka badan baan hayaa oon doonaya dadka inaan noloshooda wax kaga bedelo.
Waan gartay, waa hagaag. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Saalax Axmed Xuseen oo ah musharax madaxweyne Jubbaland, ahna afhayeenka musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland. Aad ayaan kaaga mahad celinaa, madaxweyne.
Aad baad u mahadsan tahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.